Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ku sugan tihiin, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid a duqeymo toosa ayaa ka socda qaybo ka mid a buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale. Diyaaradaha dagaalka dowladda Puntland ayaa si toosa oo layfa u duqeynaya waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Muuqaalkii u dambeeyey iyo xogo muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo xujaydii u badneed ay ka ambabaxayaan maanta. Sanadkan reer SSC Khaatumo tuuba ayaa u go'day, maasha Allah. Xujaydii ugu tirada badneed ayaa ka ambabaxasa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyaga oo weliba ka duuli doono garoonka diyaaradaha ee caasimada Garoowe. Bal iyagana muuqaaladoodii u dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay Muqdisho oo xaaladeedu allow u sahal ay tahay. Xogo, shirar iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Bal iyagana in yar oo ka mid a xogaha naga soo gaadhaya ayaan rabaa in aynu dul marno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, furo gambaleelka oo noqo daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii caadada ahayd aynu faatixada u marno qof walba oo ka qayb qaatay ciidsiinta ama ka farxinta caruurta agoomaha masaakiinta, inuu Alle subxaana wa tacaala halka ay ka soo saareen wax ka khayr badan uu Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba marka koowaad aynu ku horeyno ila daawada muuqaaladii u dambeeyey iyo duqeymaha tooska ah ee hadda ka socda dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Runtii diyaaradahan ma aha diyaaradaha duqeymaha ee dowladda dalka Maraykanka, mana aha Isutagga Imaaraadka Carabta diyaaradahoodii, mana aha diyaaradaha dowladda dalka Itoobiya, ee waa diyaaradaha dowladda Puntland. Horey waxaad u ogeydeen in afar diyaaradood oo qayb ka mida ay yihiin diyaaradaha dagaalka ay la timi ama ay soo iibsadeen dowladda Puntland. Ugu dambeynse tan iyo markii ay soo gaadheen Puntland waxay wadeen howlgalladoodii duqeymaha ahaa. Waqti xaadirkan waxay duqeynayaan goobo ama bosishino ay ku ogaayeen ama xogtooda ay soo heleen firxadka qaybo ka mida ururka argixisada Daacish ay ku dhumalaysanayaan. Waa diyaaradaha oo si toosa u duqeynaya iyo weliba halka dhinaca kale ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyaguna si toosa u daawanaya. Awal markii hore diyaaradaha Maraykanku marka ay duqeynayaan aagaas oo dhan ciidamada iyo qof walba u jooga waa laga saari jiray. Maantase iyaga ayaa si toosa u daawanaya, maadaama diyaaradahani ay ka duwan yihiin diyaaradaha waaweyn ee madaafiicda ama hubka culculus tuuraya. Diyaaradahani meel kasta ama god kasta ayay si toosa u shiishayaan, welibana gantaalka ugu dhufanayaan. Isku soo wada duuduub, waa firxadka qaybo ka mid a ururka Daacish. Maanta gurigoodii ayaa si toosa u ba'ay. Kolley waxaan filayaa kuwa halkaas ku jira ee lagu duqaynayo inaysan cidi ka fiigeen ama aysan ka baxsanayn. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa wada iyaguna qaybtii efenteriga ahaa. Meel kasta oo ay diyaaraduhu ay duqeeyaan si toosa ayay iyaguna u gelayaan, weliba iyaga oo ay ka horeynayaan ciidamada miinabaadhka ee dowladda Puntland. Ilaa iyo hadda duqeymuhu way socdaan. Waa diyaarad aad adigu furaheeda aad haysatid. Haddii aad xog aad soo heshid ama meel ama talis ama godad ay ku jiraan, intii la dalbi lahaa diyaaradaha Maraykanka iyo wakhtiga ay qaadan lahaayeen, habeennimada soo socon lahaayeen, isla markiiba baakin ayay kugu jirtaa. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno iyaga oo baakin ku jira, welibana sugaya xogta lagu maqan yahay halka ay ku jiraan firxadkaasi.
Diyaaradaha oo baakan isaga jira, halka ciidamadii kalena ay iyaguna dhinacyada ka fadhiyaan oo ay weliba isdugaashanayaan. Isku soo wada duuduub haddaba, ilaa iyo hadda dagaalka ama weerarka ama duqeymuhu way socdaan. Wax xoga oo aanu ka hayno oo kale ma jirto khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay ururka Daacish, kuwaas oo weliba firxadkooda ku sugnaa halkaas taliskaas. Keliya waxaanu sugnaa duqeymaha oo istaaga iyo weliba ciidamada lugta oo gala, kadibna warbixinta sidaas ayaynu ku helanaa marka lasoo bandhigo meydadkooda. Kolay dhaawac ma jiree, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh iyo nusba xabadahay ku dhintaan ama dhaawaca laftigooda isla iyaga ayaa isa sii dhaawac tira. Arki maysid maxbuus si toosa dagaal loogu qabanayo ama dhaawac, sababtoo ah isla iyaga ayayba ka go'an tahay ama mabda'a qadiyadda ay aaminsan yihiin ayaa ah intii la qaban lahaa inuu qofkani uu dhinto ama uu isqarxiyo ama uu dagaalka si toosa xabadda u socota u galo si uu halkaas ugu dhinto, waxa loogu yeedhayna inuu halkaas uu shahaado uu ku qaadanayo. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, usoo laabano caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Laascaanood. Xujaydii u badneed ayaa ka baxasa maantana. Horey warbixintii hore waan idinla wadaagay in diyaarad dhan oo reer Laascaanood ay baxday, maantana mid kale ayaa duulasa. Xujaydan ayaa ka dhoofaya ama ka duulaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. Waa xujaydii ugu tirada badneed sanadkan, wuu ka badan yahay ama way ka tira badan yihiin sanadkii hore xujaydii ka dhooftay reer SSC Khaatumo, taas oo weliba loo sababaynayo maadaama maanta ay maamul buuxa ay yihiin, hogaanka iyo wax walba oo weliba ku saabsan dhinaca xajkana ay qaybtooda ay helayaan, welibana taasi ay u fududeynayso inay si fudud u dhoofaan una tagaan dhankaas iyo xajka. Tan iyo markii la aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa u shaacisay, waxaa fududaanaya wax walba, sababtoo ah maanta waxa ay hoos tagtaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna ka mid tahay dowlad goboleedyada ka jira dalka. Haddii xujayda Soomaaliya la siiyo sanad kasta, iyaguna qaybtooda ayay helayaan, halka 2 sano ka horna aysan waxba helaynin, welibana dadka ka xajin jiray ay intan laba jibaarkeedba ay ka yaraayeen. Sanadkan waa sanadkii ugu tirada badnaa, welibana si nabadgelyo leh oo raaxa leh shirkadaha diyaaradaha ee kala duwan ee weliba ka shaqeeya caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa iyaguna u hawl fududeynaya qofka xaajiga ah ee weliba aadaya xajka halkii uu degi lahaa, hoteelkii, buukinkii, wax walbana halkaas ayaa loogu diyaariyey. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashooda uu Alle ka aqbalo, innagana uu Alle inoo fudeediyo. Sanadka dambena insha Allahu tacaala waan rajayn doonaa. Bal iigu soo duceeya ana faatixada iisoo mara in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambe isolonsiiyo, aniguna aan soo guto mid ka mid ah tiirarka acmaasha, kaas oo ah xajka, welibana aan aado beytka Ilaahay. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.